Muddadii Soomaaliya ay ku jirtay xaaladahan, waad ogtihiin in dunida inteeda kale ay horumar ballaaran ku tiigsatay. Soomaalida firfircoonideeda, aqoonteeda oo sare u kacday, xaq ayay u leeyihiin iyaguna in ay gaaraan horumar la mida horumarka caalamka uu tiigsanayo. Sidaa darteed, barnaamijkan maanta aan u fadhino ee Hirgeli Hibadaada, suugaanta ka sokow, waxa uu qayb ka noqonayaa fulinta ajendaha dowladda ee ah in dalkan laga xoreeyo khawaariijta, loona jiheysto dhinaca horumarinta, xasilinta waddanka, dib u heshiisiinta iyo in ay saldhigato dowlad Soomaaliya ay leedahay oo caalamka wax la qaybsata, shacabka Soomaaliyeedna ay ku harsadaan. Intaas annagoo ka duulayna, waxaan jecelnahay in aan maanta halkan barnaamijkan weyn ee muhiimka ah aan si rasmi ah ugu dhawaaqno in uu noo noqonayo barnaamijka loogu talagalay in uu qaybta saddexaad ee ideolojiyadda ee dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta uu dhammaystir u noqdo. Guddigan halkan fadhiyana loo xilsaaray inay hawshan qabtaan, waxaan filayaa iyagoo ka fiirinaya culayska iyo muhiimadda dowladdu ay siinayso barnaamijkan in ay waajibaadkooda iyo kaalintii kaga aadanaa ay si wanaagsan kaga soo baxaan. Waxaa nasiib ah in munaasabadan maanta uu inagala soo qaybgalayo guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo sida hore loo xusayba ka mid ahaa aasaasayaashii amaba raggii hormuudku u ahaa suugaanta Soomaaliya ee maareynteeda amaba markay timaado golaha murtida iyo madadaalada.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *300 4#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.